Xisbiga Somaliland talada haya ee Kulmiye laantiisa dalka Jarmalka ayaa shirweynihii shanaad oo ay ku qabsadeen dalka Jarmalka magaalada Frankfurt waxay ku doorteen guddoomiyaha cusub ee xisbiga Kulmiye oo loo doortay Guuleed Cabdi Xasan, halkaasay kasoo qayb galeen taageerayaasha xisbiga Kulmiye iyo mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye oo cod aqlabiyada ku doortay Guuleed Cabdi Xasan Guuleed Shaadiro inuu noqdo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye laanta Jarmalka. Xafladan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ay kasoo qayb galeen xisbiyada mucaaridka ah, taageerayaasha xisbiga Kulmiye iyo sidoo kale aqoonyahanka Somaliland ayaa waxaa halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyeen mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay, iyagoo hambalyo u diray guddoomiyaha cusub ee laanta Jarmalka ee xisbiga Kulmiye Guuleed Cabdi Xasan Shaadiro. Iyagoo ka hadlaya waxay yidhaahdeen:
Waxaan walaalkay hambalyo u dirayaa Guuleed, sorry, inuu Ilaahay u fududeeyo xil ku qaaday. Dhammaan aan la garab galno, la shaqayno, haweeniyo ragba.
Ilaahay dalkeenna nabad iyo barwaaqiyo bashbash haynoogu barakeeyo oo haynoogu deeqo. Siyaasaddu way kala hadaf duwanta, nin kastaaba laakiin kursigan berri buu imanayaa. Muuse Biixi, madaxweynahan qaranka, ninka aragtidiisa diidanow iyo siyaasaddiisow, yaanu Muuse kuu muuqano, Somaliland ha kuu muuqato.
Ka saxaafad ahaan asxaabtoo dhan dhex baanunay, waa la shaqaynaynaa, diyaar baanunay. Gudoomiye Guuleedna waxaan leeyahay Ilaahay kugu asturo xilka caawa lagu dhiibay.
Asaasihii xisbiga Kulmiye, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyo guddoomiyahan maanta joogaiyo madaxweynuhuba intaaba waxay ku ololeynayeen doorasho la galo. Waxay naftooda iyo maalkooda u hureen inuu qof kastaaba xorriyaddiisa iyo meel kasta uu wax kaga qaban karo kaga qabto. Dimuqraasigana waxa bilaabay, marka laga reebo asaasiyi dimuqraasiga madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, waa xisbigan Kulmiya. Halkan waxaa nala fadhiya ururadii siyaasiga ahaa. Kulmiyaa hirgeliyey inuu xisbiga Wadani soo baxo, inuu maanta axsaab kala soo baxaana Kulmiyaa hirgeliyey. Marka Kulmiye hadda jeer wuxuu diyaar u yahay doorasho. Doorashadana waa u diyaar, ta madaxweynaha waa u diyaar, ta ururadana waa u diyaar, miidaankana waa laisku iman doonaa. Guushana waxay raaci doontaa ninkii raaci jirtay. Guuleed waxaan le hambaliyo, hambaliyo.
Marka la raadinayo guddoomiye ama siyaasi, waxaa la raadiyaa qof karti leh, habdhaqan leh, la dareen qaba shicibkiisa, wada shaqayna leh. Intaa aan soo sheegayna waxaan ka dhex arkay walaalkeen guddoomiye Guuleed.
Guuleed Daldaqoon nin aqoon-yahana oo wax badan xisbigan Kulmiye tari kara ayaan anigu aaminsanahay.
Qaranku maanta maalinu ka fiican yahay ma jiro. Anu Muuse Biixi geesi baan oo qaadnaa, hero baan oo qaadnaa, laakiin wuxuu u baahan yahay garab buu u baahan yahay, gaashaan buu u baahan yahay, hiil buu u baahan yahay.
Gudoomiyaha waan u ducaynayaa, Ilaahay xilkaa kugu asturo waan leeyahay.
Gabagabadiina halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha cusub ee loo doortay laanta Jarmalka ee codka aqlabiyadda lagu doortay Guuleed Cabdi Xasan, isagoo sheegay inuu howlaha xisbiga halkaasi kasii wadi doono, islamarkaana xisbiyada kale ugu baaqay inay u diyaargaroobaan tartanka doorashooyinka soo socda.
Uga mahadnaqayaa guddigii qabanqaabada ee xafladda quruxda badnan ay noo soo qabanqaabisay, ee ugu horeeya golaha dhexe, golaha fulinta. Xisbiga Kulmiga waa xisbi guuda oo waddanka laba jeer soo qabtay xilkiisa, iminkana diyaar u ah oonan ku caawinaya inuu qabto mar saddexaad. Haddaan iyarkeeda taataabto hawsha xisbiga Kulmiye, Kulmiye waxaan ahaa anigoo yar taageeradan bilaabay ilaa hadda ugu jiraa. Waxaan xubin buuxdeed oo joogtaa uga noqday 2008-dii. Waxaan la soo shaqeeyey xisbiga oon xilal kala duwan kasoo qabtay waqtigii la doortay madaxweyne Siilaanyo, halkaasoo maraan ahaa xogayihii mucaawinooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Markii dambena waxaan si joogta oo dhow la shaqeyn jiray madaxweyne Siilaanyo.
Siciid Cabdilaahi Xasan, wararka TV-ga qaranka, dalka Jarmalka.